Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Arsenal oo markan 60 milyan kusoo qaadanaysa Isaaqa, Inter Milan oo si free ku helaysa Zielinski, Liverpool oo doonatay daafac shuba oo ka ciyaara dalka Argentine, kooxda Juventus oo la wareegaysa Henderson, Man United oo kooxa badan ku garaacaysa Arthur Verón, Ivan Toney oo dib u soo noqday iyo sheekadiisa ayaan kula wadaagayaa, iyo Newcastle oo ogolaanaysa inay iibiso Bruno Guimaraes. Haddii aa muuqaalka ka hesha noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Halkan waxaan kugula wadaagayaa oo keliya wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Kooxda kubadda cagta Liverpool xeerta hogaamiye macalin Jurgen Klopp ayaa markan u dhaqaaqday soo qaadashada laacibka reer Colombia ninka lagu magacaabo Kevin Montella. Kevin Montella ayaa ka ciyaara dalka iyo Argentina horyaalkiisa. Laacibkan ayaana laacib 20 jira oo dambeedka daafaca dhexe ciyaara. Ninkan boosas badan ayuu ciyaari karaa, laakiin booskiisa rasmiga waa daafaca dhexe. Laacibkan ayayna rabaan Liverpool inay la mataaneeyaan Virgil van Dijk oo mataan la-aan haysa, maadaama mar Gomez lala dheersiiyo, mar Konate yahay, mar Matip. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan daafacan da'da yar inay keenaan horyaalka Premier League garoonka Anfield ay kula mataaneeyaan ninka la yiraahdo Van Dijk. Liverpool laacibkan lacagihiisa waa lacaga ay iska bixi karaan, waa lacaga aan dhib ku keenaynin. Marka kooxda kubadda cagta Liverpool diyaar ayay u tahay laacibkan inay keenaan qaaradda Yurub. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna daafac iyo baadigoob weyn uga jiraanba. Dhinaca kale, Manchester United ayaa u dhaqaaqday khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Antwerp iyo xulka Belgiumka ninka lagu magacaabo Arthur Vermeeren. Arthur Vermeerenkan waa laacib kooxa badan ay raadinayaan, Arsenal, Man City, Barcelona iyo kooxo kaleeto. United ayaa diyaar u ah inay dhammaantood ku garaacdo laacibkan la yiraahdo Arthur Vermeeren. Cid walba oo raadinaysana ayay ka dulqaadeen. United-ka ayaa haatan wada hadallo la bilowda. Laacibkan waa laacib da'yara, waa laacib khadka dhexe ciyaara, waa laacib fantastiga. Marka kooxda kubadda cagta Antwerpna ninkan maba cishi karto, isagana wuxuu taagan yahay inuu baxo ayuu waa rabaaba. Marka United ninkan ayay doonteen, waxayna rabaan kooxo badan inay ka dulqaadaan. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Arsenal ayagu number 9 ayay albaab walba u garaacayaan, number 9aad ayay raadinayaan. Markan Isaaq maalmo hore waxaan idin dhahay ninkaas ayay doonteen oo liiskooda markaan ku dareen, laakiin haatan Newcastle ayaaba soo istaagtayba, 60 milyan ayaa lagu burburinaya heshiiska Isaaq. Kooxda kubadda cagta Arsenal markaan ninkii Ivan Toney yahay ayay ka cagajiidayaan oo baleeno iyo programyo kale kasoo baxayaan. Marka Arsenal Isaaq ayay markaan u dhaqaaqayaan, diyaar ayayna u yihiin inay laacibkaas soo qaadaan. Macallin Mikel Arteta oo ka hadlaya ayaa yiri waa laacib cajiiba Alexander Isak, waa xidig fantastiga, waana soo qaadanaynaa, waana la soo saxiixanaynaa. Marka Arsenal diyaar ayayba haatan u tahay inay la soo wareegaan Alexander Isak. Waxaa dhiman oo keliya in wadahadalladu ay bilowdaan, laacibkana laga dhaadhiciyo siduu ku imaanahay garoonka Emirates Stadium. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal laacibkana ayay aadeen. Haddii aa maqasho Isak wuu wareegay, ha dhayeelsanin warbixintan aan kula wadaagayo, meel ku sii heeso. Isaaq Arsenal diyaar ayay u tahay markaan lacagahaas inay ka bixiyaanba. Majaladaha ugu waaweyn Ingiriiska ayaana mid ah haatan qoriyaba. Dhinaca kale, ninkii Ivan Toney yahay wuu soo noqday, Brighton way soo dhaweeyeen, welcome back. Ninkii kubadda cagta dib ayuu markaan u ciyaarayaa 8 bilood kadib. Ninkan kulamada professionalka ayuu markaan ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta Brentford haatan diyaar uma ahan laacibkooda inay lumiyaan oona iska iibiyaan. Isaga ruuxiisa wuxuu taagan yahay, aniga waxaan rabaa inay qaab ciyaareedkeygii dib u soo ceshto, maadaama aan waqti badan ciyaarin, waxaan rabaa inaan weli sii joogo kooxda kubadda cagta ee Brentford. Chelsea iyo Arsenalna laacibkan si ba'an ayay u doonayaan oo number 9aad ayay raadinayaan. Isaguna markaan wuxuu bilaababa sheeko ah ma socdo intay ka dhacday Ekabalow, laakiinse lee suuqa maalintiisa ugu dambeysa ayay sheekadu taagnaa doontaa Ivan Toney iyo Arsenal iyo Chelsea-ba. Marka ninkan dib ayuu usoo noqday. Arsenal markay arkeen ninkan cagajiidkiisa iyo wixiisa, Isaaq iyo dhinacaas kale ayay aadayaan. Chelsea-na noobayaal badan ayay raaraadinayaan iyaguna. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Newcastle United iyagu diyaar ayay u yihiin Bruno Guimaraes oo dhowaan qandaraas dheer ay ka saxeen inay markaan lacago 120 milyan Iibiyaan oo lacagtaas ay ka daadsadaan cid walba oo daneynaysa laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaana ninkan si zaid u daneynaysa. Pep Guardiola ayaana il ku haya laacibka lagu magacaabo Bruno Guimaraes. Marka Newcastle waxay taagan yihiin laacibkan 120 milyan diyaar ayaan ku nahay inaan ku iibino. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Juventus ayaa wadahadalo la bilowday laacibka lagu magacaabo Henderson, waxayna rabaan qaab amaah inay uga soo qaadaan dhanka Sacuudiga xilli ciyaareedka inta ka dhimanna oo laacibkan dalka Talyaaniga kooxda ka dhisan Juventus u ciyaaro, kadibna laga wada hadlo in laacibkan si joogto ah Juventus ugu sii ciyaaro iyo in kaleba. Marka haatan Juventus diyaar ayay u tahay laacibkan inay soo qaataan oo dalka Talyaaniga ay keenaan. Dhinaca kale, Massimo Moratti, madaxa ugu sareeya kooxda Inter Milan, ayaa ka hadlay arrimaha lagu magacaabo Zielinski oo Napoli ka tirsan. Wuxuu yiri xilli ciyaareedka dambe ama Juunta soo socoto si free ayaan ku helaynaa Zielinski, haatanna wax walwala nagama haysto. Marka laacibkan wuu diiday inuu qandaraaska u kordhiyo kooxda kubadda cagta ee Napoli, wuxuuna rabaa inuu iskaga dhaqaaqo Inter Milan oo horyaalka Talyaaniga ee ku wada xifaaltama. Napoli ayaana laacibkan doonaysa. Sheekadan waxay u egtaa laacibkan inuu kooxda Inter Milan ku biirayo si free. Marka wararka ugu dambeeya suuqa kuwa ay ahaayeen. Haddii aad muuqaalka heshan waa la garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.